Weyne aanay meeshaa iskugu soo qaawanayna bixi afarta baynajo inta laga maro sidii xeday Sadaam Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Khadaafi aan xeday suuqa bartankiisa aan qorta laguga jirin. Sababta horta u soo saaray ciidanka uu ugu jabiyey waxa weeye afar nin oo Isaaq oo buur iska jooga iska qaylaya oo bayfoon lagu
Waay waa sax. Su-aashaan ku weydiinayaa, guddoomiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse in badan bay Jabuuti ku wada noqnoqonayeen. Arrintaa ma is leedahay waxbaa ka jira?
Waxa weeye eg horta niyow, waxyaabahan nimankan maamulada iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi Cabdi, waarniyo meeshan wax dhiilal waaweyn baa jira. Qayb Somaliland Jabuuti lagu darqaahaygoogi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo shacabka ogeyn. Aad iyo aad.
Kow, ina Ismaaciil Cumar Geele ma ciyaar ciyaar bay kula tahay? Ilaahay wuxuu leeyahy, yacni eg, qofka bini maskaxdan iyo Qur-aankan inagoo sidii lagu talagalay aynanu ka faa'idaysanba qiyaamuhu dhacaya, the day of the judgment. Markasta Ilaahay laynu hor keenaya. Haddaba aynu ka faa'idaysano Qur-aankan, aynu ka faa'idaysano maskaxdan inugu jirtana aynu ka faa'idaysane. Waa sababta danta ugu jirta, interestka ugu jira maxaday Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ila waa dowladii. Waa maxay adduunyada interest wax la yidhaha baa jirta. Ismaaciil Cumar Geele iskama soo gelin, reason buu ku soo galay. Wax irir la yidhaahna abti ma jiraan. Annagaa Isaaqana weydii.
Okay, su-aashaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinayaa in eg.
Wax dir Ummadda Soomaaliba been lagu sheegayaaye ma jirto walaaloy. Waxa weeye bal ninka intuu furanta ku gooyey oo maanaa oo naagaha iyagii ubadkaygii oo xeday faamligaygi maadaan nolaya oo aniga ilaahay marka leedahay soo dhimo.
Su-aashaan ku weydiinayo in Baashe Cabdi Kabadhe, maadaama nin siyaasiya tahay, in dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdileen, ciidamada Soomaaliya markii laga soo saarayey, Maxamed Siyaad Barre adduunku culayska saaray, dabeetana ciidamada sibaa loo soo saaray, dabeetana way jabeen ciidamada Soomaaliya, inaad ogeediyiin kale mooyaane.
Intii dambena waa ti lalaayadii.
Saraakiil badan baa deetana la laayey markay amarka diideen. Ilan Baash, ilan ninkan la yidhaahdo in Faysal Cabdi Bootanba amarka wuu diiday oo way isqabsadeen in Nuux Taani iyo jananadii ka hooseeyey. Hawlo badan baa jiro laynaga qaranayo. In mar kasta dowladda waxaa kasoo booda, mar kasta dowladda Kulmiye waxaa kasoo booda maxaabiista laaya, iyagoo doonaya inaan sirtii meesha ka dhacday ay dee saraakiishu hayaan in la dilaabay jecel yihin. Waxay yidhahdaan maxaabiista laaya marka la wareysanayo inaad aragti mooyaane. In dowladi way jabtaa oo waxway ku jabtaa, laakiinse dadkii markaa maamulayey ama waa la eriyaa ama waa la bedelaa. Weli anaanka way joogaan, dadkana ismay soo hortaagin. Arrintaa maxaad oran kartaa? Waa arrin la isla wada ogi.
Horta Liba Ibraahirow, geesma gagaxe adaa ku haysta. Waxa weeye jabitaanka wax la yidhaha ceeb maaha. Asxaabtii rasuulkaa jabto sida ku cad Suuratul Tooba wa yowma Xunayn.
Iyagoo diintii u dagaalamaya, kani Dhulbahantaa buu la dagaalamayay.
Jabitaanku ceeb maaha. War asxaabtii rasuulkaa jabtay, wa yowma Xunayn baa lagu jabiyey. Waad ogeedo dhulkaa ku yaraadeen, rasuulkana way ka carareen ilaa Ilaahay nasrigu soo dejiye mooye. Jabitaanka horta ceeb maaha. Weligee ilaa dowladdii Nebi Maxamed hogaaminaya baad soo jabtaabti. Weligeedba dadku waxeday jabitaanka iyo xeday ceeb maaha. Waxa weeye laakiin waxa ceeba, Dibalow, waxaa ceeba ninkii jabiyey iyo alliancekii la socday oo maanta haddana fadhiya oo aan weli aan waxba laga bedelin systemkii. De maxaa laga bedelaa? Ma ina bixi baa qornay halay bedelo?
Maya, in yacnihii jananka ciidanka kii ku xigay, kii kale, raggii militariga haystay, in waxa la yidhahdaa eeg siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda militarigaa jirta. In military ahaanta in waxaan oo dhan kala bedelaaba ahayd ama dee ma garanaysaa dadka dee hor keeno, laakiin may dhicin de.
Waar ma ku qaadan jiray ee dhaqaalaha iyo isxiday 50-ka milyan ee askarta Somaliland ina Taani iyo allianceka askartee la socda ee daaha dabadiisa ee lagu naasnuujin jiray askarta iyo kuwa xeday iska fadhiya guryahooga ee tobanka markii 30,000 oo ciidan bay ahaayeen baa la yidhi. Ciidanku 6,000 mise 10,000 ayaa meesha iskugu timid, mita wax ka yar 10,000. Ina Bixi laftigiisu waa isku dhexeen baa la yidhi. Ninka ina Taani la yidhaha, waar 50-ka kun oo doolar, 50,000 oo ayaad igaga qaadaysay sanadkii, xaggeed geysa lacagtii ciidankii mee? Waxa weeye eeg, meeshan horta niyow isnaasnuujin badan baa ka dhacday. Waxay ahayd inuu horta wax ka bedelo ninka militariga haysta. Militariga muhiimaduna waxay ahayd inuu mataqaantay in dhaqaalo lagu qaato ciidan military oo 30 sannadood la dhisaya aynu arkaynay. 18-ka May baa dadka loo soo labisi jiray, ama Isaaqa ama reerkan kale Habar Awalayna dhalay ha noqdaan, ama ina Bixi ha ku darsado, ama ninkan xaday ciidanka haysta ha ku darsadee. Waar ciidankii mee oo tagas baad naga qaadi jirtay oo cashuur baad Somaliland ka qaadi jirtay? Waar wixii laysma weydiin, xaggay mareen? Bal tabkan imika ciidanka Somaliland ku dhacay laba cali isma weydiinin, waa laga aamusay. Eegda Waxa weeye fawaaxishta ka jirta Somaliland iyo dadka saaqa iyo waxa weye welibana dadka Isaaqa la idhaah dangerous way. Horaan kugu sheegay, been kuu sheegi maayo. Welibana kuwa Somaliland degan qaarkood waa qaar iska masaakiin oo daha dabadiisa iska qaylaya, qaarna waa qaar intay xumaanta arkayaan Ilaahay waa weydiinaya oo culimadooda weydiinaya oo shariifkooda weydiinaya oo salaadiintooda weydiinaya. Iminka magaalada Hargeysa waxaa ka jira Somaliland in la idhaa reer baa Somaliland matalayba, reer Habar Jeclaa halkaa la yimid, markaasaa la yidhi qaraar baan ka soo saarnay doorashada inay dhacdo. Laba reerkii Sacad iyo Habara walba haddana maanta shiray, qaraar baanu ka soo saarnay. Haddana Arab baa maanta shiray, qaraar baanu ka soo saarnay. Oo meesha ma saddex habrood iyo warniyo dadka
Hawadaa xasaatay.
Baabo, may maqlaysaa? Waa Isaaq.
Hawadaa xasaatay. Markaa dastuurkii markaa okay way hawadaa casaatay guddoomiyey. Su-aasha kaleen ku weydiinaya waxa weeye, iyada waxaasoo dhami dhacaya oo aynu aragno ayaa imaka dadkii waxaa lagu asqaysiinayay xukuumaddii ku asqaysiinaysaa. Ina Samatar wuxuu yidhi Boorama waxaa ka socda go'aan badan oo laleeyahay hala goosto, hala goosto. Reer Boorama miyaa laga dilay 163 nin oo haldoora sidii looga dilay beesha Laascaanood ee ina Cabaashe qaban kari waay, wasiirka arrimaha guduhu qaban kari waay, laanta socdaalka ee dowladdu ay qaban kari weyday? Miyaa Boorama laga dilay oo dad lagu dili jiray mise Laascaanood baa lagu dili jiray? Oo Boorama waxba laguma dili jiray?
Waxa weeye labada reer midna bari buu degan yahay, midna galbeed buu degan yahay. Environmentka ay ku kala jiraan baa kala duwaya. May fahamtay? Qoladani waa nabadu joog baa leedhahay, waa niman halkaa iska degan oo baxday jaamacadahooga iyo qalinkooga iyo waxaa iska sito bilaabuuqa, waana dhashii Muse Goodaad. Nimanka iminka waalayaa sheegaya leen ciidan baanu gelaynaa iyo jabhad baanu gelaynaa. Waxa weye baroorta orgiga way ka weyntay, 9 sannadood bay Samaroon Siciid Somaliland ahay. Moorya aloolkiina koob bay ka ahaayeenoo way nala socdeen dagaalkii ciidangelya Habar Yoonis aan ku qaadinay.
Aad iyo
Markhaataynu kaa naho, waxayna sheegi hadday fadhiisan waayaan. Ninkan caalamka brosoforka ee waktigiisii soo qaatay ee cilmigiisi iyo aqoontiisi iyo taytarkiisii soo qaatay waa nimankaa Baroma jooga iyo dhashii Muuse Goodaad iyo nimankaa xeday Cilmiga anigoo ninkaasi na lugayniyo.
Ummadda dagaal ha gelin. Aad iyo
Haddii kale qorigayna bila oo de anaguna wixii Somaliland ayuu baanu aanu ku lahayna ciidan iyo naga joogeen ee Isaaqow sideedeenaba qorigaynoo qaybiya oo hawad hoo casaato oo regionka Somaliland gobol kasta ilaa xuduud baad sheegaysaaye. Waar niyo aan isku waraysanay sarjooga niyo.
Aad iyo aad. In adigu waxaad leedahay maadaama in nidaamkii dowladnimo oo meesha ay xukuumadda ka kaxaysay, qoladii Samaroonna ay leedahay waan goosananayo, profesorkina uu yidhi in hala goosto meeshan, waxaa teliyey odayaal baa teliyey. Ile waxaasay leeyihin odayaal baa teliyey baa la leeyahay. Odayaashuna waxaan u arkaa anigu inay Somalilantii markay Warsangeli iyo Dhulbahanta iskaba tegeen, dee halkaa dagaal ka dhacay ee bari oo dhan la waayey. Waa kii Cabdillahi Direwal sheegay lahaa in dal dhan baa la waayey, ciidamada inaadaa jabiyey. Markaynu halkaa raacno waxaan ku leeyahay, yani waxaad leedahay hubka inoo qaybiya inagoo sideedii reer Sheekh Isxaaqa oo dabeetana ama Harti aan la dagaalano oo reer ahaan eeg Harti iyo Isaaq ha isku bedelaan, in Samaroon iyo Isaaq ha isdilaan, dowladana ha nagu lugoynin. Macal Fartun Balbalaar baad noo jebisay, macal ummaddii baa noo hanjabaysaa, macal Leyla Kasi baa noo hanjabaya, macal waxaa noo hanjabaya Sabakroontii. Maba noolin boo reerka Isaaq lahaa ma noolo. Dowladdan dee ummaddaa ayaa inala lahayd. Dabeete dowladdii markii lasoo jebiyey bahashi waxaa laga dhigoon layidhoon Isaaq baa lasoo eriyey. Maxaad leedahay arrimahaas oo dhan aad ka leedahay? Naclo.
Ina Bixi horta mandate baynu siinaynaa maanta laga bilaabo, baabow. Mandate-kanu siinaynaa waxa weeye sidaa doorashadii uu xedee mataqaantaa iyo jabhad iyo systemkii uan ku wada xalinay aad ogeed oo uu kula qaatay ina Bixi waynu ku raacnay maanta laga bilaabo, baabow. Saxeex qalinka ugu dambeeya anaa kuudhi soo sheekhaaga may.
Aad iyo aad, saxeex.
Waa saxeexa mandate ku jooga ilaa doorashada uu qabanaya Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiq baan ku sheegay, anu ninka nin laabta may.
Sax, hadduu in yar ka baydho waa la jabayaa dee.
Ilaa Haa, ninkaasi waa madaxweynihii Jumhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashadiina waa aqbalay. Kii diidaya iyo kii xedi qori soo qaadanaya iyo kii xiniya afar xiniyalow iyo kii 9 bilood ama 18 bilood ku dhashayow safka hore soo fadhiista, abti dumi maanta laga bilaabo. Xaqiiq baan ku sheegaya.
Aad iyo aad.
Ilaaha Nebi Maxamed.
Cabdilaahi Darawal, maxaad halkan uga furaysaa iyo ina Samatar tignikada soo haystaysto dumiya meesha?
Waar ha dumiyaan hadday doonayaan. Arab yaa ka dhiiran oo ka geysta dumiya, waa kuwaas Hargeysoo joogaane. Waar dumiya Arabow, Sabaroos macal qalinkiina soo qaatay iyo bugaagtiina. Waar inaader dumiya, dhulka waxba nagama yaalaan wallaahi dan Ilaahayga seegaan baan ku Dumiya iyo Sabaroo Siciid iyo Dir ow, waad joogtaan Somaliland.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ina Biixow raaci adiguna daa nimanka juusa maajuuga la yidhaha baa la yidhi inta ugu dambaysa qaar baa board kaga kicinaya moogta. Waar board kaga kiciya baxday Arabow, Somaliland sabaroonay kaga kici cawaalahaaga diyaarso.
Marka marka ina Kaahin Iyo ina Kaahin, Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye hadday meesha iibiyeen oo shacabkana aanu waxba ogeyn oo waxna ay sidan u socdaan oo ay colaad la fogey.
Wanaag abti haddii lagu waayo Somaliland.